Ka codsana aabahay meel alle meeshuu joogo inuu isoo raadiyo hadduu nambarkeyga arko. Ummadda Soomaaliyeed walaalahay hadday wax ka roon yihiin iga roon yihiin ilmahaas ay igu taakuleeyaan.
Gabadhan Soomaaliyeed waxaa ka maqan aabaheed, waxayna sheegtay inuu yahay Majeertaan Cumar Maxamuud, hooyadeedna qabiilkeedu way noo sheegtay. Waa gabar duruufo fara badan iyo la ciilay oo muddo badan la dhahayay wecel baa tahay, balaa balaa, aabba ma lihid, waxyaaba noocaas oo kalea la faquuqay, la cunsuriyey, laakiin aan ahayn waxa laga sheegayo ee duruufta maqnaanta aabaheed keliya loo dhibaateynayo. Balse waxaan codsanayaa marka hore muuqaalka in loo sheergareeyo, meelo badan loo gaarsiiyo.
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Baafin Baadigoob Ilintir, waa Cabdilcasiis Riili. Adiguna waxaa takan muuqaalada noo sheergareeyo, meelo badan noo gaarsiiy, saaxiibkana la jiro muuqaalkaana sii sheergareeyo, meelo badan gaarsiiy. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaad naga soo booqatay.
Waxaan kaa soo booqday tabeelaha Garasbaaley.
Magacaaga?
Xamdi.
Xamdi, tartiib isdeji. Ee kaa maqan baadigoobaysa?
Aabahay.
Aabbaha kaa maqan?
Ah.
Aabbaha magaciisa?
Aabahay waxaa waaye Cali Ismaan Cabdiraxmaan.
Ha, hooyadaana?
Xabiibi Cali Xuseen.
Xabiib Cali Xuseen. Aabbaha meeqa sano kaa maqan yahay?
Wallaahi burburkii dagaalka yaal waay aabahay, sida hooyo ii sheegtay.
Marka aabbaha la weynaya meeqa saa jirta adiga?
Wallaahi aqli ma lahayn ani. Laakiin hooyo la joogaa la noolaay. Hooyo madiyay ahayd oo hooyo dad iyo ehel markaas ma lahayn, ana lee joogay. Hooyo kabacdi way dhimatay. Anoo markaas aroosoo reer yeeshay hooyo dhimatay. Oo kansalaa ku dhacay hooyo. Hooyo markay dhimatay.
Gacanta intuu mari microphone ku jira haddii kale.
Hooyo markay dhimatay oo la waayay hooyo aan soo baxay. Hooyo waxaan dhahay aabahay, aabaha waxay tiri askari oo ahaa dadka wadada taagan oo ahaa dagaalka Maxamed Siyaad Barre qaxi soo u baxay, aaba naguma soo noqonin ay dhahday.
Waa iska aroostay kadibna adaa dhashay waa la waayay. Mise carruur kalaa jirto? Kaligaa waa.
Keligay.
Hadda xaas maa tahay?
Maya. Ilmaha aabahood wuxuu iiga dhintay 14-kii Octoobar.
Waa dhintay, qarax ku dhintay. Waya, Allah u naxariisto. Muddada intaas la eg aabbaha wax xooga amba qabiilkiisba lagu sheegay?
Ya. Haa.
Haye.
Aabbahay Majeerteen oo ahaa, Cumar Maxamuud oo ahaa tiri hooyo.
Hooyadaana?
Hooyaday Mareexaan waa.
Intee isguursadeen aabbaha hooyadaa?
Hooyaday aabahay arday ayagoo isguursadeen say ii sheegtay. Iskoolaan iska baranay, waa isguursanay tiri aabaha.
Kadibna askari uu noqday.
Kabacdi askari uu noqday aabe. Kabacdi marka dagaaladii yaa bilowday inay tiri aabe soo u baxayba naguma soo noqonay tiri, ileen askari wadada taagan waaye.
Hooyo ma nooshaa soo dhimatay?
Hooyo way dhimatay, kansalaa ku dhacay.
Hooyay ka taqiina marka qoyska aabbaha, adeer, eedo, abti, hooyo yay ka taqiina?
Waxay jiraanay tiri wadamadaanay jiraanay tiri oo walaalkiis koo ahaa jiray tiri marka isguursanayn oo ogaa waa isqarsanay tiri aabayo aniga. Marka qarsigeena markuu maqlan walaalkiis oo baryay tiri walaalkii kabacdi wadankan oo daaroodka dego aaday tiri. Maba arkinay tiri, gadaal maba u arkin aabaha.
Waa gartay.
Anigana qof reer iska ahaa abaab iska imaada dhaqo waa iska aadayay. Xamaali aan noqday ilaa ilmi aabood qarax haduu ku dhintay maxaan siinaa, waxay cunaanay rabaan. Bas sida u ahay hadeer waxaa la dhahaa meesha baafin ka jirtay aad sidii aan kusoo baxay in aabahay baafiyo ilmahana oo Ilaahay haddii Ilaahay qadartiisa oo aabba aan arkaayo aabahay, ileen aabahay aabba ma lahan, aabahood Ilaahay jeclooda ma aho.
Familkooda adeeradoodii aaba?
Familkooda iyo adeeradooda meeshaan ma joogaan.
Waayahay. Baadigoobka intaa guda jirtay oo aabbaha maxaa kaloo waroo maqashay?
Oo aabba
Oo lagaga sheegay aabbaha, lagaga sheegay meel hebel uu ku dambeeyey amba deegaan hebel, intee hadda silada aabbaha ugu jiraa?
Wallaahi meel hadda aabahay waa jiraa dhahayo doonayo ogahaba ma jirto.
Meeqa carruur ku joogto?
12.
12. Isku aaba isku hooyo ma?
Kul isku aaba isku hooyo.
12-kaba hal aabbaa dhalay?
Hal aabbaa dhalay ilmahaas, laakiin tan aabaheed marka ilmahan aabahood oo iga dhintay 14-ka kadib aan guursaday aabaheed.
Haye.
Waxaan islahaa ilmahan waa kula korinaa, waa kula qabanaa. Kabacdi ilma fiir fiir iyo dilo iyo keenay ilaa nin muqaadaraad cunaa oo balwad leh waay.
Taas ana gelin. Waayahay, hadda marka waxaa leedahay aabbayaa baadigooba.
Haa.
Waayahay, Dadka Soomaaliyeed amba aabbaha cid kasta oo taqaana maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsanaa aabahay meel alle meeshuu joogo inuu isoo raadiyo hadduu nambarkeyga arko. Ummadda Soomaaliyeed walaalahay hadday wax ka roon yihiin, iga roon yihiin, ilmahaas ay igu taakuleeyaan.
Aabbaha magaciisa mar kale noogu celi.
Cali Ismaan Cabdiraxmaan waaye.
Magac naaneesa ma laha?
Maya.
Waayahay. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno oo haddii xogta aabbaha la helo lagaala wadaago?
Haa. 07327884.
Mar kale noogu celi.
07327884.
Muddadii aad aabba la'aanta noolayd, dadku markay ku weydiiyaan oo ku dhahaan aabbaha aaway, qabiilkaagu yuu yahay, maxaa dhihi jirtay?
La aabahay waxaan dhihi jiray dadka way caynaa, mar waxay leeyihiin adoo qof ehel iyo asuuri lahayn wicilaa tahay, maxaa tahay qof dad lahayn maa dad eh, maxaa maanta lagaaga cabsanaa, wax waliba iska keedhahaya, calool xumo iyo ciil meelaan iskala oynaa, mar guriga iskaga xaroonaa oo iska biraa. Waxaan leeyahay dadkan waxay ku dhahayaan ma u adkeysan kariyo inay waxay dhahaan, wixina inaa iska aamuso danta ayuu kalifayo, qof maanta tiigsi leh ama xoog loo iska celi karta ma ihi, saasaa iskaga aamusay.
Dhib malaha, waa ka baxaysaa, waa lagu caawinaa, dadka Soomaaliyeed garab ay ku siinayaan. Telephone number shada kugu qoraynaa, lambarkaaga noo sheeg.
7.
7, haye.
32.
30 iyo 2, haye.
Iyo 2. 78.
78.
84.
84. Mar kale noogu celi.
07.
7.
32.
32.
78.
78.
84.
84. Wiil mise gabar waay?
Gabar waa.
Magaceed?
Beelo.
Beelo. Fiican tahay. Waayahay, waxaan jeclaan lahay dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan, ay garab ku siiyaan oo ay markaasi u garab istaagaan insha Allah. Mararka qaar dad been kuu sheegaya kusoo wacaya, kana taxadir ya.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Saaxiibada nagu xiran follow laagtana waa mahadsanidin. Kuwa cusub nagu soo biray follow dhaha, YouTube-ka subscribe. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay uu noo suurageliyo hadafka, yoolka, riyada, rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, iyo muuqaalkan loo sheergarayo meelo badan la gaarsiiyo, janno inaan galno aniga adiga i daawanayo. Intaan dib u kulmayno, nabad gelyo.